Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaan idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya oo mar kale xaaladeedu lugaha ay la sii gelayso, jahwareer siyaasadeed iyo weliba cabsi laga qabay in dagaallo ahli ah ay bilowdaan. Mucaaradka oo mar kale ku baaqay in aan la aqbali doonin qorshaha Damujadiid iyo weliba awood muquuniska Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dastuurkii Sabtidii la ansixiyey in uu meel mar uga dhigo islamarkaana lagu dhaqmo. Xildhibaan hore Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wixii lagu dhoodhoobay baarlamaanka maalintii Sabtida, islamarkaana waxba kama jiraan ayuu sheegay inay noqon doonaan oo aan waxba ka naasacadaan doonin. Weerarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yahay Puntland ma laga yaabaa in ay noqon doonto guuldaradii siyaasadeed ee xukunka uu ku weyn lahaa? Muqdisho maxaa ka socda? Shariif iyo Farmaajo awoodoodii xaggey ku dambeysay? Faahfaahinada iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan u diyaargarooba. Habeen wanaagsan mar kale, waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dhe, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Siyaasadda dalka ayaa waxa ay u muuqanaysaa mid lugaha la sii gelaysa xaalad cakirnaana. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Farmaajo ayaa hore waxay u diideen tallaabada ay qaadeen baarlamaanka, islamarkaana inta aan dastuurka la meel marin Sabtidii ayay habeenkiiba ay sii sheegeen inay aqbali doonin wixii kasoo baxaa. Puntland iyo weliba hoggaankeeda ayaa iyagana ku dhawaaqay inay aqbali doonin wax kasta oo ku saabsan dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu jeebka uu gishaday, islamarkaana baarlamaanka guulwadayaasha u ah ay ansixiyeen Sabtidii 30kii bishii hore ee Maarso. Haddaba waxaa jirta dhaliilo xoog leh oo loo jeedinayay arrintan, islamarkaana la leeyahay marnaba ma dhici doonto mid aqbal lagu noqdo ama sharciyad noqda dastuurkaasi wax kabeddelka lagu sameeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid ay meel marka ka dhigeen. Xildhibaan hore Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah siyaasi dhowr jeer baarlamaanka Soomaaliya kasoo mid noqday, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya aada ugu foogan, wax badanna kala socda ilaa isbahaysigii dib u xoreynta ee fadhigiisu ahaa Asmara, Eritrea, ayuu ninkan siyaasadda kusoo jiray. Waxa uu sidoo kale soo noqday murashax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya dhowr jeer. Sanadkan waa uu waayey kursigii xildhibaannimo ee beeshiisa. Haddaba xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa waxa uu ka sheekeynayaa wixii baarlamaanku ay sameeyeen Sabtidii toddobaadkan, dastuurkii ay Damujadiid meel marka ka dhigteen, sida uu ku dhaqan geli karo, qaladaadka jira siyaasadda dalka iyo dagaallo laga cabsi qabo oo uu ka digay xildhibaan hore Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Kusoo dhawaada.
Wixii baarlamaanka ka dhacay waxay ahaayeen runtii laga argagaxo. Mase la yidhaahdaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa nabar la filahayay naaqus mooye naxdin ma leh. Sida ay geedi socodkeedu ahaa baanu u jeednay. Talooyin badan baanu dad u gudbinay, qof qof, saaxiibo, war ka daaya, war ka daaya, war u kaadsha, war prioritiesku hadda halkaa maaha, laakiin nala kama yeelin. Haddee muxuu ahaa afaray firirig baa ka dhacday run ahaantii, wax aanan filayn oo haddii Alla ku run yahay waktigana ku habboonayn in dastuur la samaysto oo ama xeer la samaysto oo ummado xeer bay ku wada dhaqmaan, waa run, waa sax, laakiin waqti bay leeyihiin. Waxyaalo ka horeeyaa jira, horitabiyooyin kaloo badan oo maqan oo aan weli la gaarin, iyadoo aan la gaarin in lala soo boodo muxuu ahaa xeerkii dalka. Waxay keentay technically dhibaato weyn bay keentay runtii.
Hagaag, haddii aynu eegno dowladdu waxa ay leedahay kanna waa la wadayaa oo waa la ansixiyey, kuwa kalena waa loo soo socdaa, maalinba ood baa la qaadayaa, dowladnimaduna sidaas ayay ku caga dhiganaysaa oo aanu kaga soo baxaynaa burburka iyo jabkeena soo gaaray 30kii sano lasoo dhaafay. Marka adiga iyo siyaasiyiinta kale waxaa hortabinta la ah dowladda waxaa laga yaabaa inaysan hortabin iyadoo ulahayn ay u aragtay arrintan. Miyay ku khaldan tahay markaad eegtid 4.5kii in markaas laga gudbayo, nidaamkii axsaabta loo gudbayo, ra-iisul wasaarihii madaxweynihiisa qabsanaya laga gudbayo, qof iyo cod loo gudbayo oo horey loo soconayo?
Dowladdu wax hanqufulan ku jirta oo iyadu intay hoos wax isugu dhigto dabeed ka soo baxda maaha. Dowladdu dadka Soomaaliyeed in yar oo qayb yar ah oo wax noo maamula la yiri weeye, ama dowladuhuba waa sidaas, Soomaalida keliya maaha. Waxayna ka qaataan talada suuqa iyo dadka dadweynahooda, guuxa dadweynaha, dadka aqoon-yahanka waxay ku taliyaan. Hadday diinta islaamkuna waa qabtaa oo dee nebigaba waa ti la yidhi muxuaha washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah, calayhi salaatu wasalaam, aayadda qur-aanka ahayd. Marka dadka in lala showro oo wuxuna marba hadday yihiin xeer ummadeed, dee koox yaroo qol ku jirta ama barlamaan lasoo xulay ha noqoto ama muxuu ahaa to daala kurinaya golo wasiir ha noqotee, waxay iyagu iska leeyihiin maaha. Dadweynaha Soomaaliyeed baa iskale, waa documenti nool baa la yidhaahdaa. Marka hawshaas waa gabeen inay dadka la tashadaan. Muxuu ahaa markaanu ka hadlalo horutobin ama priorities, wax hadda yaalla maaha. Waxaa ka horreeya dadka waa la diriray, 30 iyo dhowr sanaa dadku kala maqnaa. Haddii Alla kuu ron yahay in la heshiisiiyo midnimada Soomaaliyeed baa ka leh, muxuu ahaa horutobin ka leh. Waad og tahay gobollada waqooyi oo xaalada ka socotay oo dowladda Itoobiya ay muxuu ahaa baddii qayb la siiyo loo saxiixay, ama muxuu ahaa waxaan la yidhahaa asafgarad loo sameeyo saxiix u socda. Howlahaas baa ka muhiimsanaa. Waxaa socday dagaallo lalahaa amnigaa lagu sugahayaa, inkastaan amni ku sugmina dhib weyn ka yimid oo khasaaro weyn labada dhinacba, Soomaali unbaa dhimatay. Waxyaalahaasoo dhan waxaa kaloo jira dee dowlado yaryar baynuba kala nahay hadda, 7 dowladood baynu nahay, 7 dowladood oo midna mid aysan u miciinin in marka hore iyaga ay saf gartaan oo la wada fadhiisto oo la yidhaahdo muxuu ahaa halkee wax isla dhignaayo sida awalba la yeeli jiray oo sidaas loo soo tubiyo bay ahayd. Adduunyada ma jirto 34 sano ummad dowladda ka maqan tahay oo dowlad la'aan ah oo intaasoo shir gashay haddana. Annaga waxyaalaha awal waxaan xoogga saari jiray dowladaha ajnabiga ah baan muxuu ahaa bal almiino si dadka Soomaaliyeed isu raaco oo yidhaahdaan allayda qodha iyo xeraday maanta ajnabi baa idin dhex galay oo idin kharibaayo oo cadow baa idin haystee, idinku isku soo dhowaada. Laakiin waxaan ogaaday cadowgu inuu gudahaba yahay oo weliba dadka madaxda dadka u ah ay yihiin oo kala haya ummaddii inay heshiiso. Dadku waxba iskuma haysto, wixii hore horaa loo iloobay, nabaradii la isgaarsiiyey oo xuubku fuulay ama qolofta fuushay, in maalin walba qof madaxii danqiyo oo uu ku noolaado sidaas dadka kala fogeyntiisa, waxaa la yidhaha polarizationka lagu yidhaha afka ajnabiga ah, muxuu ahaa weeye waxa hadda halkaana dhigay oo dowladda inay soo daahdo, dowlad ilaa hadda lala rafanayo. 2000 bay ahayd markii aanu samaynay muxuu ahayto warloorada ka wareejinay shirkii Carta oo xukunkii ka wareejinay oo ku wareejinay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dadkii 11-ka ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo hawshaas ka shaqaynayay, iyadoo dalka ay haystaan nimankii qoryaha haystay oo muxuu ahaa khaati billahi la taagan yahay, baanu ku wareejinay si sharci ah, sharciyaddii oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inta la tashanay hadba koox u yeeray. Halkaasaa marka muxuu ahaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Prime Minister Allah u naxariistee Cali Khaliif Galaydh ay ku noqdeen niman aan qoryo sidan oo dalkii taga. Waxaa la saaray oo la huwiyey muxuu ahayto dowladnimadii. Qolyihii marka qoryaha haystay waa shiiqeen. Hadda xaaladda markaa fiirisid waxaaba isleedahay kuwii qoryaha haystay baa lala xaajoon karay, waayo qabiilo iyo jifooyin iyo waxbaa loo hadday dembi galaan loo tegi jiro oo la dhihi jiray war naga qabta nimanka. Qoladan hadda joogta oo iska cartamaysa oo baabacaynaysa, ama dowlad goboleed ha noqoto ama mid federaal ha noqotee, cid looga dacwoodana male, siday rabaan bayna dadka iyo dowladnimada yeelaan. Marka waxaas weeye waxaa ka soo baxay baarlamaanka. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa hal xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho. Siduu ku soo baxay baanu ogeyn. Qolyaha hadda ka qaylinahaya oo le maxay saa tahay waa kuwii xildhibaanada dhacay oo iyagu iska qortay oo hameen mugdi inta meel la galay qalinkoodii ku qortay. Haddee caano ka maal, maxaa hadda ka qaylinaysaan marka?
Waay, waxaa tiri koox yaruhu masiirka ummadda guri mugdiga lama geli karto. Kooxda yaad ula jeedaa, annagoo og baarlamaanka shalayto inay dad fara badan yimaadeen oo aan wax lala dhuntay aysan jirin.
Barqadiiba xalaal qashaa baa layidhi, meel bannaana la keenay, laga halkaana kaamarooyinka ay joogeen, caalamkana loo soo bandhigay wixii dhacay. Waayo kooxdan aa sheegaysa adigu?
Maya, dee koox bay noqonayaan dhowr boqol oo qof. Ummadda Soomaaliyeed koox bay ka noqonaysaa markii wixii aysan awoodda u lahayn ay dhex galaan.
Yaa awood?
Awoodoodu ma ahayn barlamaan inay barlamaanka awooddiisu ma ahayn inuu muxuu ahayto xeer aan ummadiisii heshiis ahayn oo dowladnimadiisii toosnayn inuu furfuro oo uu abuuro conflict hor leh iyo dagaallo hor leh iyo kala fogaansho hor leh, iyo haddii Alla kuu ron yahay meeshii laysu waxyaalaha dadka isu soo dhaweynayaa la raba inay ka shaqeeyaan. Waayo ma aha barlamaan rasmi ah oo haddii Alla kuu ron yahay dowlad Soomaaliyeed oo iswada haysato oo kulligeed hal unit ah ma aha. Dowlado muxuu ahaa kala googo'an oo qaab awalba loogu talagalay oo aad ogeyd ee ajnabiga ay ka shaqeeyeen, dad ajnabiga u shaqeeya oo Soomaaliya buu ahaa. Xaaladda lagu jiro inta la qiimeeyo markaa in lagu dhaqaaqo weeye. In muxuu ahaa meel mugdiya lagu ordo, haddaad meel mugdiya ku ordo dee god baa ku dhacaysaa. Godkeena hadda wakaasoo waa la firigfirig leeyahay, haddaan Ilaahay naga caymin. Muxuu ahaa meelo badan waa tanqaylidu ka yeerayso. Ma ahayna mawduuc loo joogaba ma ahayn. Annagu waxaan ogeyn mawduucyo badan oo ka muhiimsan oo lagu mashquulsan yahay oo ay kow ka tahay midnimadii Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureeda. Maxaa taas diiday in la sii wado? Wafdiyaa Xamar yimid, wafdiyadii lama aysan kulmin, wixii la rabay lama kulmin oo gobollada waqooyi ka socda saanu la soconno, lama soo dhoweynin, lama taageerin, dhaqaale lama siinin. Maxaa loogu boodahayaa marka hawl kale oo hadda aan noo oolin oo waktigii la rabo oo saraadiga waageeda in laga hadla ay ahayd? Waxa weeye wareerin iyo habaab weeye, la habaabay, waddadii laga habaabay.
Waa gartay. Waayahay, waxaan kaloo la soconnaa in hadda dadka diidan marka laga reebo shakhsiyaad iyagoo siyaasadda danaynaya oo mucaarada marka laga reebo, maamul goboleedka Puntland ayaa si cad ugaga hor yimid oo arrintaas qaadacay. Deegaan doorashadooda waa halkaas. Maxaa kaaga baxay mowqifkooda?
Puntland waa dhegaystay muxuu ahaa waxa ka soo baxay, go'aanka ka soo baxay. Dabcan waa reaction ka yimid ama falcelin ka timid wixii hadda aan sheegayay weeye. Laakiin waxaa xusuusin mudan in Puntland khaladka ay wax ku leedahay bilowgiisaba oo ay ahayd in xildhibaano ay iska qorteen oo u direen halkaas dad muxuu ahaa yani dadkii ka soo dhex bixi lahaa qaabkii lagu soo saari jiray dadka qaab aan ahayn. Nin baa inta qalin qaatay buu qortay xildhibaanadii qortay, markaasuu halkaa u diray. Dee waxaanu ogeyn midda kale labada nin oo muxuu ahaa kala jooga Xamar iyo Puntland iyagoo wada soconno aanu ogeyn, anuu goortay diriraan garan mayno, iyagaanu isku ogeyn. Haddana dee hadallada kala fogeynta dadka iyo isku dirka dadka iyagay ka soo baxayaan oo aada uga soo fifirinayaan. Annagu ma rabno dadka iyaga in laysku diro, in laysku soo dhoweeyaa rabnaa. Madaxnimadu waxay rabtaa in aad dadka adigu midaysid, inaad kala fogeysid oo dagaalla abaabushid maaha. Weliba adduunkan hadda la joogo sidaa la socotay dagaalka saddexaad oo adduunkaa socda, in qolo walba ay is aruurisohoo war wixii naga ba'sanayno muxuu ahayto hoos uga hadalno oo haddii Alla ku run yahay ummadda isu keenno baanu sugaynay, ma garanaysaa? Laakiin in feer hadda laysku bilaabo iyo muxuu ahaa dharbaaxo ma aanan sugayn.
Haddii aynu eegno Puntland, intii hadda madaxweyne Soomaaliya soo martay intoodii badnayd midaysan isku dhicinin ama aysan cawda u jarin ma jirto. Maxay uga duwan yihiin maamulada kale ay u noqdeen sida lagu eedeynayo qodax dowladdu ay ka fadhiisan laadahay?
Maya, dhinaca kalena fiiri hadde, waa laba muraayadood weeye, hal muraayad baa hadda fiirisay.
Taa ka jawaab marka hore, tan kale waa imaanayna adoo mahadsan.
Maya, hadde waxaa keenaya wixii markaas iyaga dowladda Xamar ka jirta qaabkii loo shaqaynayay baa laga yaabaa inay ka leexato, inay mar walba sabab u tahay. Waxaa laga yaabaa inay haddii Alla ku ron yahay waxay tabanayeen aan la weydiin. Waxaa laga yaabaa meelihii conflictu ka bilowday ama dagaaladu ka bilowdeen oo xuduudihii belada ahaayoo gaaladu dhigtay oo Linia Tomaselli iyo la oran jiray dadka uu u dhexeeyo oo kala qaybiyey ummadda Soomaaliyeed 150 sano ka hor, inay tahay meesha xuduuddeeda ama juqraafigeedu yahay. Waxaa laga yaabaa in ninka markaa madaxda ka ahi uu muxuu ahaa ka dhiganayo awood dadku inay ku raacaan In reer hebel aan iska dhicinno ay tahay, oo markaasna dadka markaa bilo u abuurtid oo bajisid haddee waa lagu dabagelayaa. Waxyaalahaas oo dhan yani hal factor keliya maaha ayaa sabab u ah. Kuwa kale laftigooduba waa qayliyaan. Waa dee hadda waxaynu ognahay Hirshabeelle iyo meesha wax ka marayaan baan la soconnaa, in muxuu ahaa gobolkii Hiiraan State uu noqday oo ka tegey. Marka mar walba khaladaadku
Kama tegin, laakiin dowladda dhexe Hirshabelle aqoonsan
dowladda dhexe kamay tegin, laakiin de waxay ka tagtay gobolkii ay ka tirsanayd bay ka tagtay. Waa isla sidii dowladda dhexe hadday isqabtaanna saasay uga tegaysaa hadday rabto, laanna waxa weeye dib u heshiisiin ma jirto, dadkii dowladnimadii ma sugna, amni ma jiro oo dib u heshiisiin ma jirto oo dhaqaale ma jiro. Dadka Soomaalida waa wada tugsanaya maanta, oo amnigii gudaha iyo kii dibaddaba oo ah khatar inaanu ugu sugannahay, sida Khazoo kaleeto in hadda intana loo qabsado xabad nala kala daalo nala baabi'iyo, gaajida ay noogu darsanto muxuu ahaa dowladaha ajnabiga iyo ciidamadooda.
yaana qab.
Waxaasoo dhan baa la rabay in xoogga la saaro, oo markaa kabacdi dadka beerkooda markii boggooda burcad laysu mariyo la yidhaahdo haye dukumentigan ka shaqaysta, codkiina bixiya, waxaad ka bedelaysaan ka bedela. Baarlamaanku markaa kabacdi weeye dukumentigan dukumenti dadweyne Soomaaliyeed leeyahay weeye. Ilaa dadweynaha Soomaaliyeed heshiis yahay oo madaxdu ay keento heshiis dadku aysan conflictigii ama dagaaladii lasoo dhaafay aysan xusuusanaynin, lama taaban karo. Meel bay ku xiray. Maxaa loo furfuraya?
Waxaa loo furfurayaa arrinta ku saabsan dastuurka. Markaad madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha aad dhegeysatid, inay tahay in laga gudbo nidaamka qabaliga ee 4.5 ku salaysan, in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isqabsanaya laga gudbo, in loo gudbo qof iyo cod. Waxaas oo dhan waxay gundhig u noqon karaan dowladnimada iyo horumarka. Waa dhoola caddaynaysaa. Maxaad dhegeysanaysaa?
Ma waxaan dhow la caddaynayaa 2012-kii madaxweynaha hadda xilka haya markuu soo fuulay wuxuu fasaxay oo muxuu ahaa xeer sax ahaa oo ahaa in doorasho la galo qof iyo coda. Anugu waxaan ahaa raggii hala rooro run mooday oo xisbiga xisbiyaashii xisbiga u horreeyey oo la siiyo sharciyad oo ilaa hadda jira oo garsoor la yidhaahdo, muxuu ahaa ama cadaalad la yidhaahdo sameeyey baan ahaa. Min Buulaxaawo ilaa intuu gaari karay Xaafuun la gaarsiiyey dalkoo dhan. Waana la ogyahay sawiradii iyo dhacdooyinkii oo dhan baa la hayaa. Xisbiyadaas madaxweynuhu hadda markuu yimid ma oran war aynu hore u soconnay, aawey xisbiyadii samaysmay, aawe guddigii doorashooyinka oo hawshaan shaqada ku lahaa. Guddigii doorashooyinkana waa kala diray, xisbiyadii iyo hawshaas 10-ka sano aanu ku mashquulsanayna cid iyo dhul meelay ka baxday male. Wuxuu jaab kala soo baxay xaalad cusub oo ah laba xisbi baan rabaa iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ma shalay buu saxaa madaxweynuhu mise maantuu sax yahay? Annaga hawshiina gashay oo mobilizationka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dhaqaaqday oo xisbiye ciiddaa ka badan la sameeyey meeye. Anugu ilaa haddeer waxaan u haystaa xisbiga aan madaxda ka ahay oo garsoor inuu jiro isagu, waayo dee laba carab ma yeelan karto dowladdu oo weliba hal qof ah. 2012-kii ilaa 2016-kii madaxweyne isaga ahaa, maantana isaga ah. Halkee lagu daayay kuwii aawey xoog doofaar lagu eriyey miyaa waxaanu 10-ka sano ku shaqaynayna? Aawey
Xisbigaaga iyo kuwo kaloo fara badan oo rag kaloo ayaga laftigooda guddoomiyaal xisbiyaal ah laftigooda leh arrintaanu cadaalad ma aha, waa la socdaa.
ha
Laakiin haddii axzaabtii la isla
hadda ha ka gudbin taas, fiiri isla mawduucii weeye. Kii soo dhammaysmay, kii meel dhexa marayey oo laga soo shaqeeyey oo muxuu ahay seminaare la soo galay oo shahaadooyin la bixiyey oo lacag aanu bixinay oo lahaa muxuu ahaa shuruudo lahaa bangiga dhexe aanu lacagta ku shubnay oo aanu intaasoo shirar qabannay oo dalkoo dhan maray oo isagu uu ahaa ninkii madaxweynaha ahayo saxiixay. Anigu waa dhinac fadhiyey, waxaan u malaynayaa ninkii Ingiriiska ahaayo UN Soomaaliya wakiilka uga ahaa baa noo dhexeeyey aniga madaxweynaha, masawirka weli waa hayaa, iyo nin kaloo saaxiibkay oo la yidhahdo muxuu ahaa haddii alla kuu ron yahay Nuurudiin Aadan Diiriye baa noo dhexeeya, sawirkii waa hayaa, madaxtooyada dhexdeeda ay ahayd. Isagaa shirka furay, isagaa saxiixay, isagaa guddiga doorashooyinka sameeyey, waqtigiisii baa la sameeyey. Aawey taasi wax meel innaba ha u la ekaatee lama soo qaadin. Waxaa lala soo baxay xaalad cusub. Marka haddee ma aha bahashu, ma ogtahay moos aad ka soo goysay beertaada oo suuqa Bakaaraha marna aad geysay, marna suuqa Madiina aad geynaysid, maaha dowladnimadu.
Marka ma la dhihi karaa, Zakariya, adigoo dhan
Dowladnimadu waxa weeye consistency baa la rabaa, wuxuu inay socdaan baa la rabaa.
oo meeshii aad ka shalay ku joogtay shalay laga sii bilaabo.
Waaya, haddii aynu dhinaca kale ka eegno nimankiinan siyaasiyiinta, gaar ahaan dadkiina xisbiyada guddoomiyaasha ka ah, waxaa laidinku eedeynayaa inaad waayeysaan xisbigiinnii oo markaas axsaabta kaloo la samaynaya ay idin liqayaan oo mawjad idinka weyn ay tahay oo dan gaara aad waardiyeysanaysaan meeshii qaranka aad ka waardiyeysanaysaan. Maxaa ka leedahay arrintaa?
Maya, fiiri, arrintaada waa iska garanaysaa, alcaaqil yafham weeye. Annagu hal roonaa run moodnay, sharci baanu ku shaqaynaa. Annagu sharciga bedeli lahaa baan rabnaa, kani maaha kii bedeli lahaa. Waxa weeye waa tiro badantiina, dhowr xisbi noqda waa la gartay, isa soo nadaamiyo xafiisi furto wixii aan xafiis lahayn furto waa la
Saddex xisbiga waaweyn buu dal ku yeelanayaa, waxaa laga baxayaa.
Maya, maya, no, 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 dalku dee dal kale maaha, waa isla isagii. Xisbiyaduna waa xisbiyadii, dadkuna waa dadkii, sharciguna waa sharcigii. Kaad shalay samaysa marka inta ka dhaqaaqday mid cusub haddii hore leh aynu jeexanno, muxuu ahaa, boodaalaysi cusub hadda dee nidaam maaha, nidaam lagu shaqeeya maaha adduunka. Meeshaad joojisay waa inaa meeshay joogtay waa inay kasii socotaa. Haddii kaleo wax cusub haddana hadhowto mid kalaa imanayo wax cusub noo bilaabayo, goormaan dowlad noqonaynaa? Waa wax 34 sano loo dowladnimada loo laayo, loo habaabayo, ummaddii Soomaaliyeedna ay ku baaba'day, soo maa? Marka waxaan qabaa haddii ay runi jirto ha lagu soo noqdo meeshay joogtay, guddigii ha loo yeero, muxuu ahayto, hawshaan waday oo doorashooyinka, xisbiyadii tirada badnaa oo guddigaasi sameeyey oo kharashka badani ku baxay, muxuu ahaa, dhaqaale iyo waqti iyo xoogba uu ku baxay, ha loo yeero, halkaa ha laga bilaabo, halkaasaa kale barka joogtay ha looga socdo halkaa. Caqligu saasuu inoo sheegaya. Ee haddii hore leh goob cusub aynu bilaabanno ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso. Soomaaliyana ka shaqayn mayso, Xamarna ka shaqayn mayso, xisbiye kalena ka shaqayn mayso. Waxaa loo baahan yahay in dib loo noqdo oo laga soo bilaabo meeshaanu joognay. Maalin walba meesha cusub oo qof yimaado anaa qarqarka ku qaadanayo dowladnimadiiyo haddii la ku reeya bilaabanaya, ma shaqaynayso taas.
Haddii kalena?
Haddii kale hadde waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed baan u abiilgaraynaynaa, waxaan iyagaa iskale dowladnimada, iyagaa le, qof male. Waa abiilgaraynaynaa oo u gacan haatinaynaa oo aan leenahay dee shaqada aad leedihiin ka qabsada, dowlad baa u baahan tihiin. Tii hore oo muxuu ahaa 91-ka aad rideen markaa dan baad u arkayseen, laakiin dandarray noqotay. Dee hadda waxaa loo baahan yahay, muxuu ahayto, kacdoon shacab baa loo baahanaya. Markaas shacabku inuu kelimadiisa bixiyo, isagoo aan wax dilayn, isagoo aan wax dhacayn, isagoo aan isagu wax isyeelayn, inuu muxuu ahaa bannaanka usoo baxo yidhaa adeer sidaa nama sidaa naga ku shaqayn ma karo. Oo meel kastoo dalka ah, meel kastoo dalka ah, yani waxaanu ognahay in ay meel meel haysataa aysan jirin, fragmented, yani waddan waa kala firirsan yahay dalku, waa laysu keeni laayahay. Haddii shirarkii dib u heshiisiinta dib loo raaco oo kii Carta ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaanu hore u soconno, soo maa? Dowlado naga dambeeyey baa, dowlado burburay gadaashay, 2008-dii dowlad burbursanayd baa ciidamadeedna waardiyeeyaan oo Burundi la yidhaahdo iyo Sierra Leone. Maxay tahay waxaas? Waxaasoo dhan asaaskeedu waxa weeye ma ajnabigu hadduusan isticmaalayn Soomaali dee ma dhacdeen. Dad Soomaaliya sabab ah, hoggaanadaana sabab ah. Waa in hoggaan saxa la helaa. Hoggaanka qabiilka lagu taageerayo oo haddii alla ku run yahay dhowrka qof oo ka nacfisata internetka iyo haddii alla ku run yahay YouTubeyada iyo ay ka buunbuuninayaan oo wiilasha yaryarka ah oo ku dhashay dowlad la'aanta loo adeegsanayo, oo haddeer markaynu meesha ka baxna qaar baa nacaayahaya odhanaya waa kii saas ahaa, waa kii droniska lagu qabtay, waa kii xaggaa droniska waxay ahaayeen kuwa beerta u shaqaynayay ahaayeen. Hoggaan aan garanaynba muxuu ahaa developmentiga iyo baa qaatay oo la wareegay. Haddeer saasaynu odhan doonaan, waanu ognahay, kuwo badan baa naga daba qaadanaya, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dantoodii weeye, annagu dan u geli mayno waxayna yidhahdaan.
Waayo, waxaan rabaa inaan soo gabagabayno, laakiin waxaan rabaa mar dib Puntland ugu noqdo. Journalskii dowladdii Farmaajo ay kaa qabatay horta xagee ku dambeeyey? Ma lagu soo celiyey?
May, weli dowladda Xasan Sheekh baa gacanta ku haysa. Weli waxaa la ii sheegay lix xabay ahaayeen oo laba xaba in lala yahayo, muxuu ahaa, meelihii aniga laygu eedeynayo beenta ahaa hay'adda haysa ay qaarkood u dhiibeen yaa la ii sheegay.
Maxaa ula jeeda meesha lagu eedeynay?
Macnaha waagii de marmarsiyo kalaa la waayey, wax beera looga shaqaynaya waxaa la yidhi waxaa loo waday Shabaab iyo argagixiso iyo xagga iyo Kenya kaasi baa loo waday oo beena. Internetkay ku jirtaa, beeraha lagu buufiyaa, waa la yaqaanaa, seediskaa lagu sameeyaa, aafooyinka kalaa lagu buufiyaa. Haddii ala kureeya gashay gande, annagoo waxaan arki jiray diyaarado, kuwan waaba kuwa yaryaroo baalkiya Kuwo waaweyn oo bayloodyo wadaan baa buufin jiray, dalka ka buufin jiray, magaalooyinka raacada ka buufin jiray, xoolaha cudur ku dhaco gandiga goshiga gandiga labada webi ka buufin jiray, shimbiraha masagada iyo bariiska cuna oo nagaga soo duula, shimbiro la yidhaha kwalikweli oo malaayiin ah ama bilaayiin ah oo ka soo duula East Africa yaa lagu buufin jiray. Ayaxii waagii dhoweyd beeraha iyo daaqiiba baabi'iyey baa lagu buufin jiray. Waxaasoo sarbeeye kalaa lagu sameeyaa ama sahano kale oo biyaha meelaha ay kaga daraan badda ayaan rabnay inaanu ka celinno oo maab u samayno. Waxaasoo dhan iyadoo jaahilnimo awgeed ama ujeeddo aniga muxuu ahaa laleeyahay ninkaani mucaarad buu kugu noqday, hala dilo ayaa loo sameeyey in lala wareego. Yani qof madaxu shaksi ku shaqaynaya inuu la diriro musiibo weeye, waxaanan arago maqal weeye. Weliba shaksi faa'iido keenayo, aqoon laho, muxuu ahaa khibraddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed raba inuu uga faa'iideeyo, waa dhib weyn.
Hadda waxaa tiri lix bay ahaayeen.
Waayaha waaba la iscijinaye, gooca laygu dhiginoo meesha laygu dilin baan barsiya taydii baa gelin, laakiin ma uusan harin wadaadkan ka horreeyo diyaaradaha iga qaaday.
Waaya, waa gartay. Diyaaraduhu lix bay ahaayeen, afar baa hadda taallaa tiri, labadii kale
Saasaa la yidhi meeshii haysay baa laygu yidhi afar xabaa taalla. Anugu ma huwa, laakiin nin mas-uul ah baa ii sheegay, aan rabin magaciisa inaan sheego.
May magaciisa sheegin maadaama uusan lala jooginin. Marka hay-adda NISA inay haysaan ku warhayaa diyaaradahaas
Saas.
Godka Jilacow ay yaaleen baan xog ku helay hadda ka hor.
Saas.
Marka ma Godka Jilacow baa laga bixiyo, Shabaab baa loo geeyaa leedahay labada xabo maqan?
Saasaa laleeyahay, laba xabaa maqan, nimankaa odayaasha baa loo geeyaa laleeyahay. Qoladii geysana mindhaa waa fakatay. Haddee warkaas kulley in la hubiyo rabaa, laakiin anigu xoolahaygi waaya dowladda Soomaaliya aan ku leeyahay, miday rabtaa ahaatee iyadaana ka rabaa
Waaya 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 aad
igu dhexaysiiso ama alaabtii aan ku shaqayn lahayo ummadda wax ugu qaban lahaa ay bixiso.
waaya, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo hal qodob adoo mahadsan iyo inoo soo koob saan waqtiga u beeqaamino.
Taa waa ii dhexgelisaan u malaynaya, daroonka waa iisoo dhexgelisa, hawshaadu meel kale ahayd, wad meel ka weyn bay ahayd.
Barnaamijkeena daroonku ma qusaynin, markaa tiri daroonka soo qaaday baan soo xasuustay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, in la sheego waa loo baahnaa, waayo howlaha dalka loo hayay ka mid ahayd in fasaxo bahasha.
Aad iyo aad iyo aad. Dadka aan ogeyn, Zakariye ma ahan oo keliya siyaasi, waa nin ganacsada oo beere iyo howlo fara badan ku jira, laba barakeeyo. Waaya, haddii aan intaa ka tagno, marka laga soo tago Cabdulaahi Yuusuf, madaxweyneyaashii ka dambeeyey oo dhan Puntland way iswada qabsadeen. Ma la oran karaa Puntland sadbursi bay iyadu rabtaa maamul goboleedyada kale oga badan, waxay dowladda isku qabsadaanna waa saas? Dadka saa qaba maxaa oga daaweyn leh?
Meel laga sidbursado lama joogo.
Waay
Haddii inta Ilaahay kuu qoray aad heshid baad nasiib leedahay.
waay.
Anugu waxaan qabaa in wax la isku qabto siyaasadda waa wax caadiya oo jira adduunka, laakiin waxa la isku qabanayaa waxaa la rabaa in laga garrabo oo gogol laga dhigto oo aan la odhan anaa idhi waa soconaysaa. Waayo meeshii halkaa meeshii saas la dhihi jiray ma joogno. Waaba fiicnaan lahayd maanta inaan halkaan joogno, dictatorna haysto, aanu rafaadkana haysta, dictatorkaasaa noo dhaami lahaa dalka iyo dadka midaynaya. Oo haddii Alla ku reeyay dictator waa soo marray, waana fiicnaa dalku markii dictator joogo, waana noolaa. Hadda noloshii baa laleeyahay, waxaa la dadkii muxuu ahaa beerkaa dhulka lagu wada hayaa. Magaalooyinka markaad tagtid dariiqyada ma mari, haddaa lugeynaysidna ma mari kartid, haddaa baabuur haysatid ma mari kartid, dadkii oo dhan baa tuugsanaya. Waxaasna hoos baana maalin walba loo sii socdaa. Cudur hadday tahay cudur fidintiis, hadday tahay jahligii, hadday tahay muxuu ahay tagaajadii, hadday tahay amnigii, meel noo fayoobay ma jirto. Marka in wax laysku qabto waa muxuu ahaa xeer la yaqaan oo dabiica ah siyaasadda, laakiin waxaa la rabaa in lagu kala baxo oo lays muxuu ahay to lays ishor fadhiisto oo dee laba dowladood ma kala ahayn, inta baabuur lasoo raaca ama diyaarado lasoo raaca laisu yimaado la yidhaahdo maxaa talaa, kow, laba, tan naga qaad, tan naga dila, tan dalka dan ma aha. Mar walbana waa inay ku salaysantahay waxa laga hadlayaa, waa inay ku salaysan tahay dalka iyo dadka weeye waxa muhiim. Qofkaani berri waa tegahayaa, madaxweyneyaal badan baan soo marro, qaarkood dhintaan, Allah u naxariisto, berri waa tegayaa. Waxa harayaa waa dadka iyo dalka. Asaaska dowladnimadu dadka iyo dalka weeye. Dadkeennu nasiib darro weli ma aysan garan dowladda inay leeyihiin iyagu. Hadday garan lahaayeen ayagaa khasbi lahaa. Oo adduunyada kale waad og tahay, adduunyada horumartay khaasatan, dadweynuhu waxa uu rabaa dowladdu ku shaqaysaa. Maanta haddii dadka Soomaaliyeed min Lowyacaddo ilaa Libo iyo Ay inta maryo cad qaataan yidhaahdaan dowlad fiican baan rabnaa, dowlad wanaagsan baan rabnaa, waxa aan dowlad wanaagsan noo keenayn oo na heshiisiinayn oo amni noo keenayn oo dhaqaalihii kobcinayn oo shaqooyin noo abuurayn hanaga tageen, hanoo baneeyaan xafiiska. Hadday taa dhihi lahaayeen sahlanaan lahayd hawsha.
Dabaaldeg baa ka socda magaalada Muqdisho, dad fara badan baa u riyaaqay, dabadda jooga, gudaha jooga, wixii baarlamaanka ka dhacay.
Malakamoodkoodii bay u dabaaldegayaan.
Baarlamaankiiba
Malakamoodkoodii bay u dabaaldegayaan.
Malakulmowdkoodii.
May ha
May waxay bedelayaan qodobadii.
waayo in Soomaali iskhilaafto, in Soomaali iskhilaafto malakamood buu yahay. In Soomaali iskhilaafto maanta oo la kala tago oo la yidhaahdo dowladda waa ka xiriir furtay oo aniga haddii alla ku ron yahay qaab dowladeed dowladda Soomaaliya u dhaqmaya, adeer waxa weeye waa malakamood baa ummadda Soomaaliyeed u tahay arrintaas. Ninkii garanayaa garanaya. Tuulo kama maarano, iska daa gobole iyo gobollo waaweyn kama maarano. Dadka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay madax isku kabta oo bilatii iyo axsan isugu kabta oo cilmi iyo aqoon isugu kabta oo daacadnimo isugu kabta oo inaysan iyagu jeebka buuxsan iyaga iyo carruurtoodu isugu kabta ee ummadda Soomaaliyeed u dhimriya. Taa weeye madaxdaan u baahannahay, waa taa. Haddii taa la waayana ummadda Soomaaliyeed dad waa ka buuxaan, dad badanoo waxaas qaban kara. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay khasbaan oo iyagu iyagaa ishurane ay yidhaahdaan maya yeeli mayno, maya keliya ku filan, wixii aan anficin ma yeelayno. Doorasho maanta dhacda waa la islaynayaa, qofba qofka ku xigo xabad ku dhufanaya. Tii 68-dii dhacday bay ahayd kacaankii dowladdii muxuu ahaa militariga ahayd, waxay u dhacday dhibaatadii ka dhacday iyo islayntii ka dhacday. Weliba markaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka ay qoryo ma haysan, ciidamo boliis iyo military baa joogay kala celin kara. Maanta cidna kala celinaysaa ma jirto, soo maaha? In inta baabah layska dhigo, yani waxaa moodaa inay tahay war intii hore oo layska laayay, Soomaalidu iska laysay dhowr iyo soddonkii sano, weli waxbaa dhiman oo haddii alla ku raya dadkii weli waa nool yihiin, inta hartana hays layso oo qofba qofka xiga iyo qofka dariska laa iyo qofka ehelka laa xabadka ku dhufto isagoo ku waxaan jirin kula dagaalamaya oo anigaa helay kursigii, anigaa helay, halkaasay tegaysaa. Taan ka digahayaana taa weeye. Ilaah odaa markhaati ka ah, adna markhaati baa ka tahay, cidda daawan doontaana markhaati bay ka tahay. Waxaan sheegayo bahashaas waxay keenaysaa in qofba qofka u dhow uu xabad ku dhufto oo dagaalkii weynaayo labada familo is haystay ama labada reeroo is haystay inta laga baxo, reero hoose ay noqoto, jifooyin ay noqoto, laba wiiloo kala baha ay noqoto, halkaasay tegaysaa. Ma ahan domesday scenario, maaha waxaan dhishayaa, wax runa weeye. Meeshay tegaysaa waa halkaa. Khabiir baan ilaa 1998-dii baan siyaasadda Soomaaliyeed, marna waxaan ahaa muxuu ahaa xogayaha ururkii manifesto odayaasha Soomaaliyeed oo rabay inay wax saxaan, baan xogayaha dhallinyarada u ahaa. Ilaa maantaan ku jiraa. Shirka Cartaan joogay ama ka ahaa muxuu ahaa tiirarka ugu waaweyn, Mbagathi baan joogay, dowladnimada wax badan baan ka soo qabtay. In warlorada laga wareejiyo xukunka sababta ugu weyn baan ahaa, fikirkeedana waa lahaa, waana layga yeelay oo lagu wareejiyo dadka shacabka ah. Maanta waxaan leeyahay ummadda ha loo dhimriyo, nimanka hadda xukunka hayaa waxba uma jirto. Waxa ugu sahlan waxa weeye in berri Muqdisho inta diyaarad qaato Deni uu tago, ama madaxweynuhu Xasan Sheekh inta diyaarad soo qaatay uu Garowe tago oo la wada hadlo qolyahan meesha ku xaraysanoo baarlamaankaana la yidhaahdo wixii aad qabateen waa mahadsantihiin, waxba kama jiraan, wax cusub oo meeshii hore oo wax laga bilgeedi socodkii hore ah oo in dadka laysu keena ah oo xisbiyadii ah oo xisbiyadan tirada badan waa la nidaaminaya, laakiin sharci bay ku dhismeen, kharash baa baxay, kharashkayga xataa nalooma celin. Yani ma ogtahay, bal effortigii jismiga ahaa oo aanu gallo waqtiga ahaa iska daayay, lacagtii bangiga dhexaan ku shubnay xataa nalooma celin. Ma garanaysaa? Halkaas bay taallaa. Haddii intaa la waayo, dadka Soomaaliyeed oo wax ku faray farta dhexe, adinkaa la rabaa dowladnimadiina inaad ku soo celisaan jidkii loo baahnaa oo ahayd midnimo Soomaaliyeed, walaalnimo Soomaaliyeed, awood Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, dib u heshiisiin Soomaaliyeed.
Waayahay, bal markana waxaan idinku duweynaa falanqeynta oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ayuu diyaarsanayaa baa laleeyahay si uu ugu duulo Puntland oo u burburiyo. Hase haatee Puntland iyadu diyaar ma u tahay inay iska difaacdo haddii weerar kaga yimaada Villa Soomaaliya oo dhinaca milatariga ah? Faahfaahinadii falanqeynta kusoo dhawaada.
Dowladda Soomaaliya Xasan waa inuu ciidan urursado, waana professor caana, ciidan waa inuu urursado, Puntland waa inuu weeraro. War tani maahayn miyaa tii Siyaad Barre lagula dagaalamayay markuu saa sameeyey oo ay Somalilandna ka booday, Puntlandna ka booday, oo uu samaynayo dadkooda leynay? Tii haddii adigu aad rabto in la soo celiyo 30 iyo dhowr sano kabacdi, maxaa Siyaad Barre kaga duwanta aad la dirayso dhahayso kacaan buu ahaa, oo maalba Twitterada uga caydaa dadkii kacaanka u leedahay kacaan bay ahaayeen? Maxaa u leedahay Soomaaliduna inaysan kala adkaan karin? Waxaad ka ogaan kartaa ogaas Suldaan, waad ogay tii arrintii ka dhacday Laascaano, dadkaasi waa ka gelgisheen, waxay dhaheen annagu maamul baana, Soomaali isma khasbi karna. Marka maanta u rabaa inuu khasbo nin Puntland jooga, uu rabo oo uu dhaho maya, waxba kama jiraan wixiisa, waa inuu yimaadaa Puntland oo u jidho 1000 kilomitr. Xasan oo aad og tahay diyaarad buu ku yimi maanta meeshaan Dhuusamareeb ku dhow, wallaahi inuusan isaga socon karin laba sandaqadood agtood, waa la waardiinaya. Denina intuu Gaalkacyo ka bilaabo buu Boosaaso ku tagaa. Gaalkacyo markaa joogtay Boosaaso 500 oo kilomitr bay ku jidhaa, Muqdishona 500 oo kilomitr bay ku jidhaa. Xasan intuu Galmudug ka taga ma tegi karo Dhuusamareeb, Denina intaasu socon karaa. Labadooda keebaa dowlad ah, keebaase dowlad ahayn? Naagtii beesha caalamkaa sheegtay qofkii dowlad iyo qofkaan dowlad ahayn. Waa mahadsantaa, Suldaan.
Baa naga qaldan. Dalkan federaal waaye, annagoo federal member statesa oo Somaliland ay state tahay oo Puntland state tahay baan waxaan dhammaystiran karnaa shuruucda iyo systemka dowladnimo ee naga hadlaysan, systemka noo diidaya maanta inaan nabad ku wada noolaano oo khayraadkeena soo saarano oo sinaasho iyo qof walba uu iska dhex arko midnimada maxaa la dhahaa dalka Soomaaliyeed, uusan isku dareemin in wax laga bursaday oo sad bursi uu jiro. System keenaya in dowladihii ay la daadejiyo oo local governmentigii dhammaystiran yahay, halkaana ay ka dhalato degmo walba iyo tuulo walba oo Soomaaliya ku taalaahi inay hesho khayraadkay soo saaratay iyo nacfiga canshuurteeda ayadu inuu galo, system kala dambeyn iyo structure dowladnimo leh. Taas waa wax anigu aan rajeeyo, aanan hubo maalin maalmaha ka mid inaan helayno, annagoon kala tegin oo qolaba maamulkeedu ay leedahay oo Puntland Puntland tahay, Somaliland Somaliland tahay, baan waxaan heli karnaa system aan ku kala nabad galno. Marka taana dadka ka shaqaynaya Ilaahay ha igu daro, insha Allah, waana ka shaqayn doonaa. Laakiin anigu kala go' iyo wadamaha deertaan kala qobqoban ma soo dhaweynaayo, mana ku talinaayo. Su'aashaydi ma usoo laabtaa?
Sacdiye. Sacdiye raallow.
Su'aashaydi ma usoo laabtaa?
Sacdiye raalleho walaalay, anaa wax ku weydiinaya. 34 sano waa cimri aad u weyn. Ummadda Soomaaliyeedna waad og tahay, weli rafaad bay ku jirtaa, weli qaxootiyahay ku daadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku ogsmo, waxaadna leedahay another 50 years oo 60 years kale aynu iska sii dulqaadanno oo saa isu haysanno, ileen 34 sano waa cimri aad u weyn oo qof kasta markuu saa u fiiriyo uu ka naxayo. Haddana waxaad aragtaa intaasoo madaxweyne soo martay meesha oo wax horumar aan samayn. Waxaa xataa aad ka hadashay Xamar. Xamarta aad joogtid waa 17 degmo, waa la xoreyn la'yahay.
Xamar kama hadlin, Xamar kama hadlin. Adi ma adi ii dhahay.
Okay, Muqdisho aan kuu dhaho waa 17 degmo.
Muqdisho xataa weli kama hadlin.
Okay, maya.
Haddaa adiga aa rabtid aaraartaada inaad ku dirsatid waa meesheeda.
Maya, mar baa tiri. Okay, bal 17 degmo magaalo madaxdii baa hore baa la xallin la'yay, marka iskaba ilow inta kale. Marka ma waxaad leedahay ummadda 30 iyo 50 sano suga, saa isu haysta idinkoo amniya? Waayo deegaanadu isku mid maa. Deegaanaha amniya horumar sameeyey, progressive sameeyey, raba inay dhaqaaqaan. Anugu reer Puntland baana, I believe exit strategy nabaday in la yidhaahdo sawdka oo dowlad xumo hadday noqoto, maamul xumo hadday noqoto.
Ma fikir baa mase waa su'aal waxaagu adiga?
Musuq. Musuq hadday adigaan ku weydiinayaa, marka see u aragtaa adigu?
Ha, su'aal hadday tahay xoogaa waa lasoo gaabiyaa, mogtahay. Fikirkaaga xadaaya iigu celisay le, xadaayana waan ku dhegeysanaya. Ma Ilaahay ku garab galaniyo haddaa hore u bixaysid, aniga kuma celinayo. Awooddaasna ma lihi, gabar Soomaaliyeed ahay. Fikirkaygaan ka hadli karaa iyo rabitaankayga, adigana kaaga ka hadli kartaa. Labadeennana Puntlandna ma kaxayn karno, mana joojin karno, Somalilandna ma jari karno, mana soo celin karno, laakiin dad Soomaaliyeed oo rabitaankooda cabiri karaan nahay. Anigu waxaan qabaa Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Markaa leedahay 34 kale maan joogaynaa, anigu waxaan taaganahay raxmadda Ilaahay lagama quusto. Dalkanoo mida Soomaali wax wada qabsatay, dadka kaleeta ka caqli badan, federal system fiican leh baa anigu rajaynayaa. Ilaahayna baryadiisa iyo raxmadiisa mar walba way furan tahay. Adigu haddaad rajaynayso burbur iyo hoog 34 sana, waa kuugu keligaa. Marka Jibriil oo ma usoo noqdaa su'aashaydii?
Waaya, soo laabo Sacdiya, haye.
Waa mahad.
Weerar baa kugu furay, haye.
Waa caadiye, Waa mahadsantihiin. Aniga su-aashaan waxaan weydiinaya saddexdiina, maadaama saddexda qof ee maanta meeshan madashan mas-uulka ka ah, adiga iyo Suldaan iyo Safiirba, aad saddex dhinac hadda aad ka kala timaadeen oo deegaanadaasa idin qusayn karto. Marka waan jeclaan lahaa inaad
Maya, laba dhinac weeye, laba dhinac weeye, aan ku saxeex, waa Puntland iyo Somaliland weeye.
Waa kow. Marka waxaan rabi lahaa inaad iiga jawaabtiin su-aasha, hadday ay macquul tahay inaad iiga wada jawaabtaan, saan perspectiveka labada dhinac u arko. Jibriilow, waxaa ka dhawaajiseen in haddeertaan labadii oday oo Muuse iyo Deni ahaana kulankooda laga shaqaynayo, arrintii Somaliland iyo Puntland isku soo dhawaasho fara badan laga muujiyey. Aniga waan ku faraxsanaa, alxamdulilah, wax kastoo nabada waa lagu farxaa. Laakiinse arrin waxaa jirta idiin dhexaysa ee la dhaho SSC. Waa ogtihiin hadda maamul bay samayseen dadkii, colaad badan way dhex martay. Puntland qayb bay ka ahayd inay Hiil Harti hogaan revolutionkii loo baxiyey waa jiray. Arrimaha SSC, haddii Puntland iyo Somaliland haddii la leeyahay xataa waxa dhex maraayo waa is afgarad, hadduu ahaan lahaa mid siyaasadeed, mid wax wada qabsi, mid dhaqaale, waa horumar, waa wax fiican, waa dad walaala ah oo dirisa oo Soomaaliyeed, it's okay. Laakiin caqabadii ahayd anay iga tirsan tahay SSC iyo anigay qayb kale iga tirsan tahay, ma waxaa rabtaan inaad ku heshiisaan sidii waagi horeetaba loo kala sheegan jiray goboladan hadda muranka ku jiray ee SSC iyo Puntland iyo Somaliland u kala qaadan jirtay? Miyaa rabtaa inaa heshiiskaa wada gashaan idinkii Somaliland, mase waxaa rabtaanba in SSC aa gooni u aqoonsataan oo iyadoo sideeda SSC u ah oo maamul idinla mida ah aad idinkuna xiriiradiina wanaajisataan, ama ka baxa Soomaaliya ama jooga ah? Ma qorshe idinkaga degsan baa jira? Are you ignoring the existence of SSC sideedaba inay meesha jirto? Waa jeclaa su-aashaas inaa iiga jawaabtiin labadiina. Waa soo dhawaad.
Waaya.
Maasha Allah, anigu cilmiga Ilaahay dee mar walba dadka cusub ee gadaal inaga soo bira waxaan jeclahay inaan salaamaan idhaahdo, aan garwaaqsaday inay noo yimaadeen oo ay sharaf inoo tahay. Marka waan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dadka gadaal ka soo galay barnaamijka oo dhan. Weliba imarka intan xagga sare saaran baan arkayaayo Sharaf Maxamed Cali, Ugaas Deeq, Sacdiye Cilmi laftarkeedu intaanan warka qabsan bay timi. Waa soo dhaweynaya gabadh caqiibala wey hablaha Soomaaliyada kartida leh, Gariiqa Reyte, Axmed Jaabir, aqoon-yahan Cabdirashiid, dhammaantiinba soo dhawaada. Wanaag iyo gobonnimona Maxamed waan idiin rajeynaya runtii. Su-aashan aad bay horta usoo noqnoqonaysaa, waana sax inay soo noqnoqoto oo su-aal khaldan maaha, waa su-aal 100% saxa wey. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo, tan iyo intii ay bilaabantay inaynu xataa qaxwaha wada cabno oo siyaasaddu hadba waa xeer ayay taagan tahay. Hadda iminka Puntland iyo Somaliland way wada shaahay wada cabayaan maalmaha, weliba heer bulsho oo ayay haddii Alla ka dhigaya shaaha wada cabaan oo raggu isu yimaado oo la iska shaaho, halkaasay baashu maraysaa haddeer. Marka taa laftarkeeda cidda keliya xoogu diiday, uga biyo diiday oo dagaallo badan baan arkay arrintaa ku qaaday waa Laascaanood wey, ama haddii Alla ka dhigayo bariga Sool ummadda degan ee Dhulbahanta, oo haddii Alla ka dhigayo runtii meel adag qadiyadda iska taagan. Laakiin anigu sidii odayaashu warka u dhigeen si yar ka gundheer baan arrintan uga jawaabayaa. Horta marka hore SSC waxa la yidhahda anigu ma aqoonsan shakhsiyan, Somalilandna ma aqoonsan waxa SSC la yidhahda. Haddii Alla ka dhigayo marka aynu dee rag waaweyn oo xilkasannahay oo meel isugu yimi oo war nin weyn lagu hadlayo, haddii Alla ka dhigayo runtu waa kabarays weeye. Wax SNC la yidhaahdo anigu shakhsiyan ma aaminsani, Jamhuuriyadda Somalilandna ma aqoonsan wax SSC la yidhaahdo. SSC waa gobollo weeye, sidaa uu suldaankuba sheegay, labadaa gobol ee Sool iyo Sanaag iyo degmada Cayn la yidhaahdo oo gobolka Togdheer hoos timaadee haddii Alla ka dhigayo maaragtay oo Buuhood leh magaceedu yahay. Marka magacaas waxaa la baxay reerka la yidhaahdo Dhulbahanta. Marka anigu Dhulbahantaan ka hadlaya, ya Dhulbahanta ayaan ka hadlaya, reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, reer qiibale Siciid Harti ah, beel ballaarana, dhul badan degan Soomaalida haddii Alla ka dhigayo Soomaali Galbeed iyo Soomaalidii hore, Somali Republictii hore ama Somaliland, ama haddii Alla ka dhigayo hadday intooda Khaatumo ula baxaan, hadday Puntland qaarkoodu gol yihiin. Dhulbahante Somaliland iyo Puntland ama safiir Iyo ninka la yidhaahdo Jibriil iyo suldaanku inay wada shaqeeyaan oo isqaataan oo isfahmaan oo arrimo waaweyn oo masaaliixu guud iyo dano guud oo ummadahooda u dana inay ka wada shaqeeyaan. Reerka Dhulbahante la yidhaahdo danahooda iyo masaaliixdooda arrintaasi ka hor iman mayso. Safiir waa Maxamuud Harti, Jibriilla waa nin Maxamed Hartiyo weeye, nin Warsangeliya iyo nin Majeerteeno weeye. Dhulbahantana waa Siciid Harti. Haddii siyaasad laga hadlo iyo abtirsiin siyaasadeed la tilmaamana, xaggan 1998-dii markii la asaasayay Puntland, laysugu yimi halkaa haddii Alla ka dhigayo xeradii 54aad ee magaalada Garowe duleedkeeda, Dhulbahanta waxay ahaayeen nimankii dee garaadadii kale, Cabdiqani iyo Cabdi Xaashi iyo raggii aa wada garanaysaan, waxay ahaayeen raggii arrinta hogaaminayay oo maaragtay dhidibada u aasay Puntland. Marka dhinaca marka laga soo fiiriyo ilaa waagaas ilaa habeenkaa caawa waa niman reer Puntland, xubnaha golaha wasiirada ugu badan bay Dhulbahanta ku leeyihiin Puntland. Madaxweyne ku-xigeen baa jooga, saraakiil ciidan baa jirta, waxa weeye shacab badan baa ogol. Dhinacan iyo haddii Alla ka dhigay dhinaca kale marka laga fiiriyana, de waa niman Daarooda oo haddii Alla ka dhigayo Kablalaxa oo haddii Alla ka dhigayo Harti Koomba ah oo halkaasi weeye. Marka haddii aniga uu matali karo imanka Garyaqaan Reyte oo nin Axmed Faarax oo Habar Jeclaahay ee arrimaha waaweyn ee masiiriga ee Soomaalidu ka wada hadlayso, arrinka Soomaalidu waxa weeye qabiil buu iskaga ororaaye. Dee Jibriil iyo ninka la yidhaahdo Safiir waa arrinkiisa waa geli karaa ninka Siciid Harti. Marka dhinac kasta oo aad ka soo fiiriso arrinku halkaas weeye. Dhinaca kale xaggana dee Somaliland laftarkeedu Dhulbahanta qeyb buu ka yahay, oo waxa weeye golaha wasiiraday ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland waa nin Dhulbahante, Jaamac Siyaada. Marka anigu waxaan filayaa dhinacana sheegi maayaan, arrinkana wax weyn bay ku leeyihiin. Niman ama la qaybsan karo ama haddii Alla ka dhigaya arrinkooda waxba yahay laga soo qaadi karana maaha. Reer ballaaran oo miisaan leh soo jireena oo weliba anigu aan runtii aad iyo aad u garwaaqsanahay dee miisaankooda cid walibana aragto. Laakiin Sacdiye Cilmi oo gabadh aad u qiimo badana, raygeeda iyo aragtideeda waan soo dhaweynaya, lakin waxaan ogahay in su-aasheedu ay la xidhiidho aragti Xamar taallo oo ah Laascaanood waxay noqon kartaa shaabuug wanaagsan oo loo isticmaalo Puntland iyo Somaliland labadaba. Laakiin Sacdiye waxaan leeyahay, haddii Alla ka dhigayo fariid baa tahay halkaana waa ogahay arrinkaasi inuu yaalle, oo waxay Soomaalidu yidhaahaan iskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Xamarta qudheeda haddii Alla ka dhigayo suldaanku wuu dhex fadhiyaa oo warkeedoo dhan buu hayaa, dee raggan oo dhanna waa hayaan odayaasha iyo gabdhaha meesha fadhiyaaba. Marka arrinkaasi waa un xisaab khaldan oo laysku dhuftay. Aniga waxay ila tahay wixii ay Somaliland iyo Puntland ka heshiiyaan ama wada shaqeynaya iyo masaaliix iyo danaa ay isku sii u arkaan, cid Ilaahay abuuray oo haddii Alla ka dhigayo isdhex taagi karto oo wasan siyaasiya leh oo waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo maaragtay ama carqaladayn karta ama waxyeeli kartaa kolley aniga ima muuqato. Sidii kalena waa anigii de haddii Alla ka dhigayo arrinka u faahfaahiyey oo u tilmaamay. Marka waxaan anigu leeyahay haddii Alla idmayo warka waxa dhameeyey haddii Alla idmayo Safiir iyo ninka la yidhaahdo Jibriil. Sacdiye Cilmina inay su-aasha aynu weydiiso dee taalla Soomaalida dhex taalla oo haddii Alla ka dhigayo dooda ay dad fara badani qabaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana soo dhaweynayaa mar kale. Waxaan se jeclaan lahaa insha Allahu tacaala su-aasha inantu ina weydiisay ka bacdi inaynu mawduucii ku soconno, aniga oo markaa taa ka faa'iidaysanayana haddii Alla idmayo waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Garyaqaan Reyte oo in muddo ay nala joogay oo nin odaya ah. Soo dhow Garyaqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iga yaraa lahayd meel baan ku jiray oo aan iminka ka soo baxay. Waan maqlayay dooda iyo sidii u socotay oo adiga iyo Jibriil iyo Safiir iyo isaga dambeyseen iyo inan kolley su-aalayana madhaxaas magaceeda uu yar dhaafay oo meel baan ku yar jiray. Marka Waxaan jecelahay un inaan ciwaanka un anugu sida ciwaanka ku taala aan ku socdo iyo message xaggiina ka yimi iyo baraha bulshada qaabku saameynta ugu yeeshay un aan wax yar ka taataabto. Guud ahaana aan ku yar noqdo taariikhdii ay wada lahaayeen labadan deegaan, gumaystihii iyo gumaystihii ka horba ay lahaayeen baan jecelahay, iyo intii ka dambeysay saddexdaa waqti inaan wax yar aan dul maro oo aan 5 daqiiqo ka badnayn. Labadan deegaan marka laga hadlayo dhulka Soomaalida ee guud ahaan aan xuduudaha kala lahayn waqtigii intaan isticmaalka dunida qaab kale u samaynin oo ka duwanaa kii lagu yaqaanay ee asalka ahaa oo dhacday bilowgii ama dhammaadkii qarnigii 19aad dhammaadkiisii ilaa bilowgii qarnigii 20aad. Dhulka Soomaalida xorta iminka loo yaqaano Somaliland iyo dhulka Soomaalida ee Puntland loo yaqaano ama la odhan jiray Majeerteeniya berigi hore la odhan jiray. Ka hadli maayo reerka degan magacu maaha, magacu deegaanka o dhan buu ahaa. Gumaystii ka hor waxay labada deegaan ee keliya ee dhulka Soomaalida xorta ah magaalo ku taallay. Ninka taa wax ka duwan keenaya ha keeno oo bal haygala doodo. Dhulka labada deegaan gumaystigii ka hor waxay ahayn labada deegaan ee keliya ah ee magaalo ka jirto dhulka Soomaalida magaalo ka jirto. Ka hadli maayo dadka Carabtaha iyo dadkii asal ahaan Bortugiiska ka soo jeedayo, dad way jiraan dhul xeebaha dad deegaan ahaan Soomaalida markii dambe ku milmay, laakiinse isirkoodu aanu Soomaali ahayn way jiraan, oo Soomaalidina hadda dhulkii la leh degan, welina degan, Soomaalina ah dhalasho ahaan, laakiinse asalkoodu oo Carab ka soo jeeda ama qoomiyado kale uu ka soo jeedo oo magaalooyinka xeebaha deegaa ku lahaa magaalooyin sida Muqdisho kale asaaskeedii hore. Markaa saa leeyahay waxa weeyaan waa labadaa deegaan waa xadaaradii Soomaalida, waxa weeye albaxnimadii dhulka Soomaalida, indhihii iyo acyaantii iyo hoggaankii asalka ah ee Soomaalida ahaa. Marka laga hadlayo taariikhda gumaystaha, waqtigii gumaystuhu yimi labada deegaanba lama gumaysanin, labada deegaanba lama gumaysanin. Oo waqtigii uu Talyaanigu yimi dhulka Soomaalida koonfurta ama dhulka loo yaqaan bartamaha iyo koonfurta dhulka Soomaalida ee iminka Soomaaliya la yidhaahdo, gumaystuhu dhulka Puntland heshiis buu la galay oo boqortooyadii maxaan ku rahday reer Boqor Cismaan oo dhulkaa awood ku lahayd ama ka talin jirtay heshiis buu la galay, lamida kii Ingiriisku la galay dadka reer Somaliland uu la galay. Laga soo bilaabo waqtigaa waxaa bilaabantay dagaaladii iyo dadaaladii loogu jiray xornimada loogu jiray oo ka soo bilaamaysay afartaneeyadii ama dhammaadkii soddoneeyadii ka soo bilaamaysay. Waxaan ka hadlayay halgankii qalinka iyo caqliga ku salaysnaa, halgankii ku salaysnaa ilbaxnimada iyo sida dunida inteeda faraha badan xornimada ay u ayday ay ku heshay. Oo wuu jira halganno hubaysan, way jireen, laakiin halgannada hubaysan may guulaysanin. Oo kii Daraawiishtoo kale, inkastoo anigu aan su'aal ka qabo halgankaa Daraawiishta, haddana de muu noqonay halgan guulaystee, bilowgiiba uu guuldaraystay oo uu jabay. Sababo keena Soomaalida dhexdeedii qaabka uu maamulay iyo qaabkii halganka loo adeegsaday haddiiba uu halgan ahaa. Labadaa deegaan waxay ahayd labada deegaanee lahaa initiativekii ama bilowgii iyo halabuurkii Soomaalida lagu xoreynayay lahaa, hadday samaynta calanka tahay, hadday shuruucdii SWL iyo ururadii kale ee SNL iyo NUF ay ka midka ahaayeen.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.